Walaalayaal, dhammaan muwaadiniinta qiimaha badan ee Ilaahay ka dhaliyey Jamhuuriyaddeena Somalilandow, qarankeennu maanta waxa uu taagan yahay isgoys khatar badan. Waxaa curyaamiyey xasilooni darro siyaasadeed, hoosu dhac dhaqaale, xiisado nabadgeliyo, tafaraaruq bulsho, dowladnimadii oo hagaastay iyo xidhiidhkeenna dunida oo ah mid halkii ugu hooseeyey gaadhay. Dhibaatooyinkaas oo ka dhashay aqoon darro siyaasadeed iyo xilkasnimo darro hogaamineed oo ay ku kacday xukuumaddii aynu xilka u dhiibanay. Waxaa dhintay kalsoonidii dadweynuhu uu ku qabay dowladnimada. Waxaa istaagay horu socodkii qaranku ku soo caanbaxay 27kii sano ee ka horreeyey Muuse Biixi. Walaalayaal, Somaliland hadday hore in badan inoogu soo hiilisay, maantana iyada ayaa hiil iyo abaal celin inooga baahan. Waxaa la joogaa wakhtigii aynu intii aynu soo hadhay dabaqabatayn lahayn, xilligii aynu u midoobi lahayn soo noolaynta rajadeenna, horu socodkeenna, midnimadeenna, daryeelka nolosha maatideenna iyo difaaca qarannimadeenna. Maanta qof kasta oo garaad lehi waxa uu og yahay in madaxweynenimada Somaliland aanay shaqo fudud ahayn, in kursiga aan u tartamayo aanay raaxo iyo xarraga oolin. Anna xogogaal baan u ahay culayska hawshan inoo taalla, laakiin damiirka ay faraya xil gudo oo hagabin qarankaaga. Waxay ii muuqata in maanta ay jirto fursado lagu dabaqabatayn karo xaaladda, berrise ay sii fogaanayso haddii aanay maanta la dabaqabatayn. Waxaa kalsoonidaas weyn ugu beerayna waa niyad wanaaggiina iyo jacaylka aad dalkiina u haysaan, oo aan ogahay inaad dartii garab igu siin doontaan rumaynta wacadka aan naftayda kula galay in si daacadnimo iyo hagar la'aan ah aan idinku shaqeeyo oo aanan idinka shaqaysan, si aan dalkeenna ugu hogaamiyo mustaqbal ka rajo iyo ilays badan kan maanta aynu ku jirno. Walaalayaal, waxaan ku kalsoonahay in qarankeenna aan saxal bixin karro, inaan dhayi karro dhaawacyada soo gaadhay dowladnimadeenna iyo wadajirka ummaddeenna, inaan keeni karo dowlad wanaag iyo nidaam isla xisaabtan, inaan u dheganuglaan doono su'aalaha iyo tabashada muwaadiniintu heer kasta oo ay bulshada kaga jiraan oo aanan isu dhagooleyneyn, inaan ka shaqayn doono xaqiijinta cadaaladda, garsoorka, waxwada lahaanshaha iyo adeegyada dowladda ay noqon doonaan kuwo si siman oo fudud muwaadiniintu u gaari karaan. Waxaan tacab gelin doonaa xoojinta xirfadaha dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna. Waxaan mudnaan siin doonaa sidii fursado shaqo iyo ilo dakhli loogu abuuri lahaa hablaheenna iyo wiilasheenna. Walaalayaal, maanta waxa la sii eegtaa inooma hadhin. Aan codkeenna ku keenno isbeddel midho dhal ah oo qarankeenna samaha u horseeda, iyo iskaashi aynu qarankeenna ku soo celinno tubtii saxda ahayd iyo mustaqbal ifaya. Muwaadin, maanta talada adaa leh. Go'aanka aada qaadato ayaa dhisi doona Somalilaanta ka dambaysa 13-ka Noofembar. Waxaan idinka marti ahay dhammaantiin inaad codkiina ku keentaan isbeddel abuura Somaliland mid ah oo xasilooni iyo barwaaqo ku badhaadha. Muwaadin, anigu waxaan si cad oo waafi ah idinku ballan qaadayaa inaydan ku hungoobi doonin kalsoonida aada codka igu siinaysaan maanta, fartiinnana aada u aayi doontaan.